Gabdhihii ay guriga ku nooleed shalay waa ku soo waca. WhatsApp ma ahayn baalka $100 aan kuu soo diraayay, WhatsApp kuguma shaqeeyo ya.
Haye. Wuu ku shaqeeyaa, laakiin iminka internetka waaye.
Ya.
Internetku igu shaqeynaya, laakiin wuu xidhan yahay, Somnet way xidhan tahay.
Hooyadaa anaa qiinaba, hooyadaa sahriga anaa qiinaba. Hooyadaa 2004-tii, 2003-dii, 2002-dii shirkii markuu socday hotel waxay iigu imaan jirtay oo la dhaho 680 ay iigu imaan jirtay iyadii nuru quraan ka iyo anaaba hooyada aqiinaba. Hooyada lugna ma lahayn, waa been. Maamada oo arrinta kale gabadha kale waaye hooyada.
Abtii, hooyada lug bay jiiska tahay.
Adiga calaa xal inta aniga ogahay Saare Dhega Weyn hadday ku dhashay.
Haa.
Hal mar, hal mar, hal mar ku jir, hal mar ku jir, hal mar ku jir.
Barwaaqo, WhatsAppka tag, soo noqo, guux weynaa kula socdo.
Marka saas waa ciidan, marka saas waa.
Inoo hal mar tag bal, meesha kale soo laabo.
Ma ka baxaa?
Maya, maya.
Meesha WhatsAppka le fiiri, guux weynaa kula socdo.
Sug, hal mar suga, hal mar, hal mar, one minute, hal mar aan hubiyo lugtaas. Aniga lug in lug la-eed ma xasuusto, laakiin Saare Dhega Weyne waa aqaanaa.
Soo celi walaal Akshay, soo qabo Barwaaqo, please.
Haye, maxaa u qoran abaa? Qoraal soo qor.
Barwaaqo in adeer, Barwaaqo u qoran.
Barwaaqo wax soo qor abaa. Sameecadda umaleeya waxa uu taleefanka afuufka badan wax keenaya. Ah. Dhagaha iska bixi abaa, dhagaha hadduu kugu jiro.
Nataasha boqortooyo ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday garaan qurux badantii la dhalatay ee ku salaamaya seeta.
Fiican fiican, maasha Allah. Muudaa ku jira maanta oo dhan.
Ee Saare Dhega Weyne lugba jiska eed. Haa, luga jiska eed miya? Haa, haye, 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 haye.
Gabadhaas way dhimatay, lugteeda maa la iska daaya? Maxaa laga rabaa?
Waxaan ku hayaa gabdhihii ay saaxiib hooyadaa la ahayd ay gurigooda seexan jireen. Aan ku baraya hadda hatarta hadda kugu xiri karaa toddoba gabdhood oo wada caana, gabdho wada caana ah. Okay, hooyadaa waxaa dishay naag toori ku dhifatoo dishay naag Kenyaana. Ma maqal sheekadaas?
Maya.
Hooyadaa qabrigeedii oo lagu haya bes lagu duugay.
Qabrigeedii?
Haa.
Meesha ku aasnay?
Meesha hooyadaa ku aasneed madoobahaa dishay oo toori ku dhifatay. Okay, adi ma ogtaa naagta ku qaadatay oo informationkaas ma haysaa?
Naagta hee?
Naagta adigu hay jirto oo hooyada kaa qaadatay inay majeerta ma haysaa?
Maya, maya, maya.
Yah?
Maya, maamo ayaa waxaa la yidhi madow baa lagaa reebay aan baqlay aniga. Nin madow baa lagaa
Maya. Been waay, hal xabo oo ka jira male. War kalaan ku hayaa, ninkan ku dhahay waa ku dhalay, kumuu dhalin, anaa soo hubiyey.
Fiican.
Aabbaha buu maqaayad ku leeyahay.
Nairobi ah?
Haa.
Haye.
Marka waxbaa isku qasqasnay, laakiin hadda waa soo fariisinay warkii. Ee dhega miyaa kugu jira telefoonka? Dhega miyaa kugu jira?
Maya.
Charger maa kugu jira? Charger yah?
Taleefonka iga hadlaysa abtiyo.
Aa, telefoonka kaalaysa hadda lacag ku soo galo. Aabbaha yuu yahaa ma taqaanaa?
Hee.
Oromo weeye, Oromo.
Haye.
Isliimu maqaad ku leeyahay.
Haye.
Ni waa kaa.
Marka ma ii keentid abtiyo? Ilaahay hadduu iga dheer, alxamdulilah waaye.
Maya, gabdhihii baan kugu xirayaan kuuri hadda ee telefoon WhatsApp baan rabaa hadda, haddaan kugu xiraya hooyadaa dhan akhbaarta ee dadkii ila joogtay ee dad lacagta hooyada ku dhifatay, dadkii tegay xabaasha maalinta la aasayay hooyada meydkeeda oo dhan kugu hayaa. Gabdhihii Oo adiga xitaa markii naagta majeerteenka ay ku qaadatay, dadka sacadka ah ee u tegay naagta majeerteenka ah aan ku hayaa.
Isaaq ayaa ii geeyey marka Isaaq ay kaxaystee oo iga reebay maamadaas.
Naag majeerteena yay ahayd naagta dad caanahoo sacadaha u tegeen.
Haye.
Haa.
Laymaba xadinba.
Maya, arrin kale ee intana ka sheegay ma raba. Arrin kale ay ku dhacday in lagu qaato waa arrin oo dad waaweyn oo ganacsato ah ay marka dambe tegeen la kala furdaamiyey. Allah u naxariisto hooyada, iyadaa la xallin waaya. Anaa la wada hadlay dadka dhan oo ganacsatada la hadlay, waa weydiisay ku dhacday arrintan, waan daba galay ilaa maantaan baara ilaa shalay. Waxay dheheen maamada iyada xallin weyn. Ma raba inaan kaaga sheego.
Daahira, luuqa maa ugu sheegta adiga oo arrintaas dhanba waa luuqa iskaga sheeg.
Marka hadda waxaan rabaa lacag
wixii jiroo dhan.
Lacag inaan kuusoo dirin rabay, laakiin waxaa la yidhi lacag siiso habaryaasheed iyo dad waxaa la joogaa la yidhi xogaa lacagta waxaa dhima haynaysa gabadha. Waxaan rabaa hadda inaan lacag kuusoo diro. Ma fahmi?
Hee abti.
Lacagta waxaa la yidhi lacagta. Okay, nambarka waa kanaa. Marka telefoon fiican soo gado horta si xiriirka u fiicnaado. Haye dheh, haddaan kuu soo dira lacag. Shala boqolaan kuusoo diray, haddana 400aan kuusoo diraa. Saa ugu jir. Nadiiro Maxamed Xasan soo maaha?
Haa.
Fiiri, $400 inaa heshay inkaan fiiri.
Haa abtiyo.
Qof baa kula fadhiya, soo ma aragti? Lahaa dheh, soo ma aragti kaamirada qabatay?
400 waay abtiyo.
Ha, laakiin qofkaasaa kula fadhiya, lacag siin gabadha. Qofba hadda ku fiirinayso waa lasoo wawaca moogta waxay gabadha lacag ha siinin, waa laga qaadanaya.
Waa.
Marka abti iga qaadanaya ilaahada ku shaqaysanay soo ma abtiyo?
Hadda kaamirada qofay qabatay wadhaysa afkala siinaysaa hadda kaamirada.
Maya dee waxba ma qori aqaano, xisaabna ma aqaani abtiyo, saasaa laygu sheegay.
Allahu akbare.
Haye, telefoon ma soo gadan kartaa berito aan telefonkaan ahayn?
Haa.
Ya.
Haa.
Haye, lacagtaas haga ciyaar lacagta.
Oo xisaab haddaad aqoonin, haddii xataa 100 lagu soo diro waxaa lagu leeyahay.
Lacagahan waxaa ugu talagalay inaa adigu
Oo Daahir, xisaab ma aqaanay tiri, haddaa xataa 100 u dirto waxaa la leeyahay ee $1 uu kuu soo diray, waan iska yeelaysaa.
Waaba lay sheegay sooma 400 imika tahay, waaba lay sheegay.
Iyo 100 shalaa qaato, 500.
Si fiican.
Haye, wabila tawfiiq. Soo gado telefoon hadda. Marka telefoon waxaan rabaa WhatsApp la hadla, ma heli karaa hadda? Dadaan kugu xiraya ku barayaa.
WhatsApp haa.
Haddaan rabaa intaa saaran tahay hooyadaa saaxiibadoodu xajiya hal joodari aan isku xirxiraa, meydkeeda soo arkay aana xogtii macluumaadka haya aan kugu xiraa.
WhatsAppkayga adaan kuu yeedhinaya hadda.
Maya, haddaa iyirs waa lasoo wacaya.
Abte, anaa kuu soo diraa. Abte, hal mar WhatsAppkayga fiiri.
Haye.
Waa dhinta qoslay naaga afka taagaysu yiri. Haa.
Hee.
Miga haysaa meeshaas kale kuu soo diray?
Maya, lacagtan anaa kuusoo diray, 400 anaa kuusoo diray.
May, 50na kuu soo diray. Ah, taada maa kugu soo celiyay? Okay, sug sug.
Atida igu soo celiso. Ha, may maqlaysaa? Maamada soo wac, maamada hadda lugmay jiiska ahayd, lugmay jiiska ahayd, lugmay jiiska ahayd. Aan ku weydiin rabaan soo. Haa, jiisay ahayd soo maaha? Ah.
Ah. Okay, hadda gabadha kale iyo diyaar garoobaya. Gabadha isku soo xira, gabadha u sheekeey, uga sheekeey sheekada. Bareefadna ha ahaato sheekadaas ay.
Abtiyo. Aabaa markaasaan ku helaya, aabaa ma ii soo raadin sidood ii keentay meesha ii keentay babliga.
Way socotaa hawsha shaqada.
Adaa wadaa.
Ah. Ani shal dhacdan ku shaqeynay maanta iskaga daba joogo. Ah.
Ilaah.
Waa la soo helaa qof caanaha taqaana oo ganacsadaha taqaana aabbaha, ma fahamta? Meeshuu maqaayadda ku lahay qofkaasaan daba joognaa. Qof dad baan yaqaan, laakiin marka ma rab in oo meesha inaan kaga sheego ma rabo.
Haye, luuqa igala soo hadal haye.
Ay, hadda halaysato nambarkaaga horta saasuu ku xidhay gabdhihi.
Okay.
Taariikhka isbabsin. Hay, mudgal, mudgal, marka mudgal dhigiyaana xanuune.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo nambarka hadda lacagta ugu dirayso WhatsApp kuma laha miya?
Ya.
Nambarka lacagta uga dirto WhatsApp kuma laha miya?
Ma ku laha.
Okay.
Boos amaar haddaad joogto haddaan ku soo qabanaa. Boos amaare, gastiga soo gal. Haddaad joogto gastiga soo gal, aan ku arko saan kuu arkdeeto kale. Gastiga kuma jirtid, waa kanaa.
Commenti uu joogaa.
Committee bareefadu ku jira lama soo qaban kara. Gastigaa soo galo marka hore, gastiga soo gale. Waa kana hadda soo gale. Daardiyoog soo qabana abtiisu ninkan aan kala baxne. Boos amaar, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Habi ma tahay?
Sina waa u ahay, wax yarna waa naga dhiman yihiin. Haddaad ii ogolaan karti marka inaan hadlo, inaan hadlaan rabaa.
Haye, sheeg, maxaa kaa dhiman?
Waxaa naga dhiman horta booskan waa og tahay shaqaalaha dowladda si dhib yar horta laguma helo.
Haye.
Ninkaasna dee haddaan u dagaalamay oo aan aniga waxba sameeyey, horta wax badan horta ma aanba sameynine. Haddii aan wax sameeyena dee waa nin dhiiggayga ah oo walaalkaya waaye.
Haye.
Asagoo la dulminayana dee ma fiirsan kari.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Haddii ninkii walaalkay ahaana wuu cabanaa, sidaas uu wasiirku sheegana dee waa ujeedaa, wuxuu leeyahay ma bedeli karo.
Ya.
Sharciga ma wareejin karuu leeyahay.
Adiga wiilka shaqadiisa $300 qaada, kaas wax micnaa male, anaa ku celinayo. Adiga xilkaaga inaan kugu celiyo wasiirka mugula soo heshiiyey?
Waa ila soo hadalsiisa, haa.
Beri tag, xilkaaga shaqada la wareeg, wiilka shaqadiisa aniga iga dhex baxday taaban.
Adaan kuu daynaa soo maaha, adaan kuu daynaa soo
Anaa iga tahaa wiilka meeshuu ka shaqaynaya wax la hadli kara male, bartuu ka shaqaynaa, laakiin adiga shaqadaada ku ekow, wasiirkana adeec.
Bes war dhamaado. War dhamaado waay.
Haye, wabila tawfiiq.
Waa dhinac warkaas.
Haye.
Waa bilow tawfiiq, haye.
Taadaa muhiim ah, shaqaale joogtaa taa. Haddaa meeshii kale rabtana, haddaa meeshii kale aan ka wada hadlayna aan rabto in lagugu bedelna, anaa kuu dhammaynaya iyadoo aan muran lahayn isla beritaba caddaysan.
Kolay aniga adigu ma kala dhammaanayno insha Allah, ma fahanti? Aniga adigu ma kala dhammaanayno ku yidhi.
Musuq maasuq yaa lagugu qaban inaa wax nin wasiir dhan ah daba marto hadhowda waxaa waaye dagaal, waa dagaal lama rabo.
May, war dhamaado waay, taas ha ka cabsanin.
Haye.
Haye.
Haye, saacadow inaa xildhibaan aniga ii doortaanay ahayd, waa qaldanteen. Xildhibaanadiina xaba qaban karaan.
Wallaahi saasaa la mogtahay, waxay dhahay xildhibaan kasta u tagin waxba ma qabanayaan.
Aniga shalay iyo maanta ka 20 qof ka badan xalliyey, aan qof kasta wixiisu aan u sallaxay. Aniga unbay soo wacaan saacadku xildhibaankooda ama wacdaan habalaa guri laga dumina anay soo wace, midaas shatiga lagu adkayna anay soo wace, dekadda alaab lagu xayira anay soo wacaya. Ha ma samayn karaan waxbana.
Xildhibaanadiinu way leefleefaan, leefleef ma taqaanaa? Saas carab dheer leeyihin.
Abti, WhatsAppka waa kuu soo diray, abti Daahir. Thank you, habar.
Abtiyo.
Sug. Ya.
Hadli karaa?
Ha, waa hadli karaa.
Maxaa habaryaasheeda la jooga iyaga intaasoo dhan idin soo hayay, maxaa loo caayaya, loo aflagaadeynayaa oo loo leeyahay lacagtay cunaysa, lacagtay ka cunayaan dadka jooga la joogto?
Aniga habartaa lama sheegin, waxaa lagu yidhi, waxaa lagu sheegay oo la yidhi haddaa lacag u dirto waa laga qaadanaya gabadhaas.
Cidna igama qaadaysa, abtiyo.
Calasow, Walaalayaa, dadka la jaayifaynin. Anagu gabadhan yar ayada ama wax u ilaalinayna, waxa ka qaadanayna ma lehe. Dadka jaayifada ha laga daayo. Akhlaaq xumada dadka agtaada jooga ay sheegayaan hanala ka daayo annaga.
Inta noo sheega aan ka hadlayna aniga hadda adig maba lagaa hadlinay, laakiin naagta habaryaal ugu toosan ajaa dhib badan ayay dadkaas, dadka aniga handadaya qaarkood, marka handadaad lama rabo.
Aad u qaldayin dadkaasi. Intaasoo dhan ba iyagana soo haya, aniga gabadha waxba nagama oga dadkaasi. Dadka waxa soo dhahaya been bay sheegeen.
Laakiin ina Caldeera hadda gurjo soma isku aqaanaa.
Abtiyo.
Ina Caldeera soma gabadh ku
Haa, aflagaadadu ma fiicna, laakiin dadka aflagaad
Taa waa ognahay, waa iska warqabnaa taas. Ina Caldeer meesha ku jirta meel kale taa laga hadlaa. Buuq ina Caldeer kama taagna. Ina Caldeer shalay kuwa ku dooday ahayn Aamina Caldeer iyo suku ay kuma doodin shalay.
Haa, Amane iyo Maryan habar Suusuna way joogtaa.
Intaa la ogyahay inaa ku xidhanta adigaa la yidhi, sida la ii sheegay. Aan kala hadlaa ifaan kor ka gooso. Ha, meel kale ku xidhantaa la adiga way kugu xiran yihiin.
Hadal waa.
Ya.
La aflagaadeyna dadkaas waa dad intay soo hayay waaye.
Hadda markaa sheegayna 500 la sheegaya, haddii laga qaadan lahaa maxay samayn lahaayeen? Dabdaradaas iyo no annaga iyo naafla nacayna annaga ma rabna inay nalacaayo annaga.
Habar Luule.
Dadka xoolahooda
Habar yar, habar Luul.
May ma edab daran yihiin.
Habar, hoos u dhigda bas, please.
Intaasaan soo haynay lacagteeda hadda waa u
Waa lagu ogyahay, habar, habar, waa lagu ogyahay, bas iska daa.
Weli qofna kuma haysta, adaa soo dhexgela hawsha meel ka ku socotaay.
Ha isku soo qasin adi, habar yar, social media waa meesha.
Howlaan ku qusayno dhexdaa ka geli.
Akhlaaqda idinka
Anaa laga sheegayaa.
Meelo kale aan iska duqaynaa. Ha teleefoonkayga qabta, bini aadan mahdin miya?
Barwaaqa, WhatsAppka ka qaba, abti.
Ku jira. Okay, ku jira. May maqlaysaa? Igu jira, anaa soo geliye, qofti kalaa soo gelinayaa. Hay, gabadha iigu sheekeeya, yaan laga xanaajin. Idinka hadda uu noole, maadaama marka yareed baa aad gabadhan ka warqabteen, taqiineen, waa soo wada geliyey. Okay, uga sheekeeya arrinta oo dhan. Teleefonkan ciidan ma laha u malaynaa, qof kalaa iska leh, laakiin kala sheekaysta. Markaa hawsha dhammaysatiin igu soo laabta. Anaa ka dhex baxa gabdhahaas ka sheekaystaan. Aawa hadda, aawe, ka bax, ka bax, ka bax barefad, ka bax muudka. Aawe gabdhahan kugu xiray?
Aaway.
Animaa gabdha kugu soo xirin.
Wayba na hor fadhidaa iyada, abtiyo. Taleefonka aad ka wacaysana kan hadda ay nagala hadasho.
Teleefonka Luuliya iska leh.
Luula Cali Dheeraa iska laabtiyo.
Ee hadda sotay gruupka igula jirto waa kan iga
Iyadaa kaa qabato.
Adiga Barwaaqa, ka dhac meesha oo gruubka gal.
Yaa Ilaahay xabiib.
Maya, inta u joogtaa gruubka gal adiga.
Adiga kaalay, sug, sug, bal sug, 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 sug. Fiiri, adiga ma waxbaa kaa siiya sotaa idin soo xiriiriyey oo gabdhaha idin soo xiriiriyey.
Horta Nadiire ma ku jirtaa waay marka hore. Gabdhahan gabdhihii hooyadaa ay wada deganaayeen, saaxiibada ahaayeen, isyaqaaneen weeye. Ha, gabar waaba eedada rumaad weeye. Xitaa iyadoo meel ku dhacday gabadhii kaxaysay ee guriga geysay waa tana hooyada ila sheekayso. Aamina Caldheeraye.
Maya, aniga waxaan usoo koray only inaan u sheego dadka inay dhahaan go-aana waa la haystaa. Gabadha iyadoo meel cidlaa joogtay walaashay soo qaaday ee guriga keentay, cunuga dugsiga ayadaa uga bixisa, wax walba ayadaa siisa. Walaashayna lacag kama rabto. Marka taas waa aan u leeyahay aan usoo koray meesha.
Walaasha lagama hadlaaye, meel kale lagala hadlo.
Yeah, walaashay haa, I know, laakiin dadka dabada ka wadaan ogahay, laakiin walaashay xoola kama rabto, ayada unbay soo qaaday oo teekar garaysaa oo wax walba siisaa.
Hadda meel kalaa jirtay ogow, hadda meel kalaa jirtay ogow, waa ogta adiga.
Waan ogsoonahay, waan ogsoonahay bo, waan ogsoonahay, laakiin taas aan kasoo soo koray, walaashay waxba kama rabto gabadhaan laakiin gabadhan fiiri, gabadhan wax ma baran, wax la soo baray ma jirtaa ku dhahay wax abuurtay qur'aan Allah ka dhigay, xataa ma taqaano qoraal, xataa ma taqaano gabadhan.
Meel kaloo gaangistra laga sheego oo layidhi wax kastaba Waa inay wax barataa hadda, waa dhalinyaro weli.
Wallaahi Because gabadhan waxay u baahan tahay gacan qabaday u baahan tahay. Yee, maxay barataa? Way fakeray, aabeeday ka fakeraysaa, kacday, cuntiyaa ka xanuunsan, ayadii isla hadlaysa.
Aabaheed oram aabaheed oday aabaheed nin Oromaaho maqaayad kule isliyuu noqday. Runtaa kuu sheega, wax kaa qari maa. Maqaayad iyo jaad iyo gadaa aabaheed.
Anigu inaan ka hadlo ma rabo ina wuxuu rabo ha noqdo, ma rabo inaan ka hadlo. Anaaba lay haystaaba oo meel kasta laygaga dhegan yahayba.
Haye.
Assalaamu calaykum.
Haye. Dadku waxay maqleen Daahir Cali baa wax caawiya, markaasay kulligood saf ii soo galeen. Anigana waa kanaa kana jidku taagan yahay. Dhururuq yaraan ka qaada dadka, dhururuq yar.
Ruqda feela lagu jira miyaad?
Waxaa igu yaab badnay
Walaalagshay soo qabo
islaan iyo odageega.
Caashacuud.
Islaan iyo odageeda ayaa waxaan u aruuriyey $7,000 oo lacaga, toddobadii aan farta ka saaray.
Maasha Allah.
Ee cunuga ka xanuunsanay waxaan dhahaa cunuga isbitaal geesta oo daweysta, ee lacagta kalena biilka dhigta. Habartii odayga say isu garaacayeen ilaa waa ka bariis, way soo jeedeen, ma seexan, say isu dilaayeen.
Acuud billah.
Habarta odagay garaacdaa, odag waa soo rogaan celiyaa, wuu garaacaa.
Ilaah lacagan ku fidnoona hana siinin. Suusaanaa joogta, Suusaan hor soo dhawow.
Lacagtii odagiyo bubusaas waxay soo wacay, way disha xalay, anna waa dilay habartii. Lacagtii waxaan ku yidhi waxna iiga gooy, waxa kalena adigu hayso. Lacagtii aba laysku haystaaba. Bal aniga hadda markaa ajirka iga soo gelaya muxuu ahaa marka ciddaas? Anigu baa iska rafaado oo dhafar i dilay oo saa u qaylinaya, faataxa u akrinaya, halkaas ka fadhiista maahane. Maxaa iga soo gelaya hadda ciddaas? Ilaah baan ku dhaashay, waa lacag, waa fidno, unguri waa fidno.
Wallaahi xoolahan ku fidnoona Ilaahay nama siiyaa lagu ducaystaa. Abti fidno waa xoolaha.
Ha, haye haye, baafinta soo qabsee, saariyuga sheeg, yaa soo qabtaa?
Caaisha way joogtaa, habar Suusaanaa ku rabta, Daahir soo qabay ku leedahay.
Susan.
Maamada Caasha Cuuda ugu qoran oo maantaan kuu soo gudbiyey. Habar gacanta soo taago.
Daahiro Hal mar sahar raalliga oo qalbi Daahiro, gabadh UK joogta waxay tiri waan dhacaa anoo dab jooga, anoo meel walba maraya, hal mar Daahir faataxa ii maray tirina ku caafimaadayaan yaan niyadda gashaday.
Haye indhowra.
Waxaa weydiisaa weligaa sadaqa ma bixisa dha, weydii.
Caasha Cuud waa taas haba abti, waxay soo qortay gacanta alla shaashaday ka dhex taagatay. Markaan TikTok ku cusbaan saas ahaa, sorry habar. Shaashadda dhexdeeda gacanta uga taagan tahay Caasha Cuud, ma aragta abti?
Suga darfeena cashcud haa.
Haa, iyada waa.
Weligaa sadaqa ma la baxda qofkaas xanuunsan? Haba yaraatee qofaan caawayn wax maku darsatay? Soo weydi.
Hadda Daahirow, haddaan wacay, Maraykan bay joogtaa, sug.
Ha weydii. Dadkeennu wallaahi wabillah tallaa qof aana masaakiinta wax tirin oo salaada Ilaahay dukan inuusan caafimaaday. Qofka haddaa aragto ay u kala kacsan tahay waa qofka qalbigiisu iimaan ku dambeeya u damqada qofka dhiban. Hadda inta halkaan joogno imise qofaa xalin?
Wiil iyo gabar hooyada aabbood ka maqan yaho DNA raadinaya ma ka bixina DNA di. Midii kaloo hooyadeed iyo aabbaheed aan aqoonin hadda ma siinin lacag.
Wallahi sadaqada amazing waa abti, waa lagu liibaanaa.
Fiiri. Qofaa ku soo wacaysa, ma ogtahay, futada isku qabsanee. Aniga waa jirana wallah, madaxa kor uma qaadi karo. Haye, dadku midda kale ma taqaanaa, waa ku mahadsantihiin lacagtaa bixinaysa, laakiin waxaa umalaysa anina asiiseen oo kale ila taha. Aniga waxaan faataxadu akrinaayo idinkuna caafimaadaan, inay dadkuna ergaan, idinkuna dheragtiin, wixii aad bixisaan ka ba Ilahay idin soo celiyo, khayr iyo barako, dadku isbartaan yaan rabaa, oo la wada barakaysto oo wada la wada nuuro aan rabaa, oo qof keligii nuurin. Haye, laakiin qaarkiin baa bahashiiba lacagta maa la dhalta. Waryaa fiiri, hadda ka hor waryaa subaxdii dalac bilaasha ku quraaca jirta, haddana isteega ku quraacataa. Isfahansanna, isfahansanna, tiim dalac bilaash yaa heshiishiid lacagta dhiiba.
Daahirow, lama kala xanaaqaan. Naagba marka qolkaaga igu aragtay isoo wacday, moogtahay? Habeen aan ku lahaa hurdada igu yar ee iisoo duceeye, oon markii aan ku dhihi jiray sida ilmo yar baan u socday, hurdada ii toostay, isoo wacday. Faatixada Daahir Cali soo kacaysa miya? Faruurtiisa ma dhaafto. Waayahay, iska dhaaf baan kuri, annaga way noo dhaaftay. Haye bay tiri. Shalay soo garaacday galabtii, waxay tiri roomadiis baa la iga helay, faatixa iiga soo mar qolka.
Waa kaa, saas waay, saas waay yow ahaa.
Maba aaminsane ah habar, haddaysan aaminsanayn wallahi waxba ma u jirto.
Maya, yow ahaa yow Yow ahaa ninkii Yow ahaa qofkii is adkeyn jiray, qofaa is adkeyn jiray, dhihi jiray faataxada Daahir Cali sawahaa saan waa.
In aaminta waa.
Shaloo soo fuulay.
Habar Suusaan Gastiga soo gal adeer Daahir Soo qabay ku leedahay habar Suusaan.
Xasuusii. Shaloo soo fuulay, shaloo soo fuulay, asagoo intiisa celi waa wili ha laygu tufo. Ha marka horena maxaa dhihi jiray? Faataxadiis ma kacdo. Hadda shalay nin iyuu ahaa ninka caankaa soo fuulay intii dhahay igu tufa oo niyeystay. Suusaan, hadal waa kaa qaad.
Inaan kuu mahad celiyaa rabaa. Aad u mahadsan tahay garab istaagga gabadhaas oo meel dheer iyo meel gaaban aad la korto, ma garat?
Kow.
Ilaahay ajira kaa siiya adeer.
Aamin.
Waana la dadaashay.
Adiga ajir laa kaa siiyo intaad ixsaan fashay. Kulligeen waa wada ixsaan falnay, keligeen ma aha. Idinkaa wax idinku ahay.
Iyadaa ii keenta noo, habar Suusaana ii keenta.
Dadkaan wax ku ahay aniga waxba ihi.
Abtaani gabadha ma aqoonin.
Haddaa maqasho dadka waxaan wax u ahay, haddii xoolo la aruunaya dadkaa ii dhiiba oo yidhaha masaakiinta sii, jeebka dadkay ka timaadaa. Haddii la faataxa la akhriyo tufta, dadka ila tufa oo ila akhriya. Haddii la shaashada la garaaco, dadka ila garaaca. Haddii la waxa la sheerga, dadka ila sheergareeya. Dadkaasaad hormuud u tihiin. Allah idinku guuleeyo adduunya aakhiraba.
Aamiin adeer, dhammaantiin.
Ayay gabadhan baafinta ha gasho.
Aniguna adeer waxaa rabaa, adeer, waxaa rabaa inaan ganacsina bilaabo. Asaasiyad korkaana way i wareerisay, marka faataxo adigii shacabkaaga inay
Xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
Hadda Caliguula joogaa, aan ka shaqeeyaa.
Caliguullo oo gobolka Muduga, Ceelguulo dheh.
Haa, haa, Caliguulo.
Ceelguulo maa la dhahaa mise Caliguulo la dhahaa? Hareehil waa degane.
Haa, labadaba way ugu dhawaaqaan dadka.
Ii tahay marka.
Waa Ceelguulo soo maaha?
Haa.
Inaan raagcel kibda camal ay waabsanaysaay. Ya.
May, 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 reer Lolo waa.
May, may adeer, waa ku ogahay inaa iga badisee.
Haa, Ceelguulo. Okay, waa kugu tufayaa hadhow, waa imaane, waa kugu tufaa, waa fiicnaane. Sidoo kale telefonka mar iga soo wac, waa kugu tufayaa. Tahliisha markaan tufayo ku aadi, biyaha ismari, korka mari. Haddaa isku aragto sadaqa kama shaqeeyo, sheekh afuufay miihi, dib dambe korkaga xasaasiyad dambe imaamayso, waa baxee.
Cidiyaha xitaa adeer way baaxay. Insha Allah lambarkaagaan saare ka qaadanaya, kuu soo sheegay.
Anaa kugu tufaya, haa.
Insha Allah.
Sheekhnimada shala sultaan isku tijaabiyey, gabadh tiri caloosha ay bararta, aan ku tufay ee markiiba fusha caloosha noqoto. Ya.
Abtiyo Caasho Cuud gabadhi baafinta maaha yaa maamadii cunuga xanuunsan wadata waay oo odageeda keyska wadata.
Haye, sii daadhe, fur kaamarada.
Daaro meesha ku soo qoray, fiir hal mar.
Habar soo
Goormaan ka dhignaa?
Caawa macquul maaha dee arrintaas, xalay dhan u fadhinimo.
Daar Cali soo waa ku salaam.
Hay, goormaan ka dhignaa marka?
Dee jimcaha dambe.
Okay. Confirm.
Fiiri. Haye. Waxaa inoo bilaabanaya programkaagi. Magacaaga sheeg. Magacaaga saddexan sheeg. Adaan kula hadlaa.
Habar Caasho Cuud, adaa lagula hadlayaa, muud ma ku jirtaa?
Nay, kuma jirto. Kuma jirto.
Ana Caasho Cabdi Cali aa la dhahaa.
Okay, Caasho Cabdi Cali, qabiilkaaga sheeg.
Waa fahma. Anaa wargii diraahay Saleebaan.
Salaam ayaa ka taha?
Faraxaan ahay.
Farax ayaa ka taha?
Eesow Baabgaal.
Naag bah Abgaalaata adduunya cirbada bah Abgaal. Okay, maxaa ka dacwoonaysaa?
Daahiro, waxaan ka dacwoonayaa aniga cunug 11 jir ay joogo oo intuu jiro ilaa.